بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu uga digay shaydaan aanu doonayno inaan wax ka tilmaanno, cadow aan leenahay, cadow aan noo dhinnayn ee cadowga ugu weyn markaa ah yaanu wax ka tilmaami doonnaa. Sidaa darteed intaanan u gelin ayaan fiirinaynaa Ilaahay digniinta uu ka bixiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka lahow, war raggii iyo dumarkii Ilaahay rumeeyayow, war dadka raja ka qaba oo damaca ka qaba jannada Ilaahayow, war dadka ka baqaya oo raba in laga ilaaliyo cida cadaabka Ilaahayow, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, war shaydaanka jidadkiisii tallaabooyinkiisa ha raacina. Wuu idin dhumin doonaa, wuu idiin dhaartay, jidka fiican buu idiin fadhiyaa, wax kastoo xun buu idiin qurxinayaa, wax kasta oo wanaagsan buu idin nacsiinayaa. Laa tattabicuu khutuwaati ashaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Waayo waman yatabic khutuwaati ashaytaan, war ninkii khutuwaadka iyo dariiqooyinka shaydaanka raaca, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Wax kale ku amri maayo oo aan fuxshi ahayn, wax kale ku amri maayo oo aan munkar ahayn. War wax xun, war wax ceeb ah, war wax dhibaato ah, waxna dulli ah maahee, wax kale uu ku amrayaa ma jiro. Fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar, laakiin walowlaa fadlu ullaahi calaykum, haddii fadliga Ilaahay korkiina ahaan lahayn iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, wallaahi raxmad allaa lagu badbaaday, naxariis allaa lagu badbaaday. Labadaa haddaysan jiri lahayn, maa zakaa minkum min axadin abadan, qof dahirsanaan lahaa ma jira buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Abadan, weligeedba qof dahirsanaan lahaa ma jiro. Dhammaanteen khamri baan cabi lahayn, dhammaanteen zinaan dhexgeli lahayn, owlaadda adduunka joogta badankooda owlaadda zinay ahaan lahaayeen, bidcada iyo xumaantaan dhexgeli lahayn, rabbigeen ayaan u shariig yeeli lahayn. Maxaan ku badbaadnay? Walowlaa fadluullah, fadli Ilaahay calaykum hadduusan korkiina ahaan lahayn iyo naxariistiisaba, maa zakaa minkum min axadin abadan, qof dahirsanaan lahaa ma jiro. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, laakiin Rabbi baa dahira qofkuu doono subxaana wa tacaala. Wallaahu samiicun caliim. Shaytaan malcuun, shaydaanku wuu lacanadan yahay. Shaydaanku wuxuu Ilaahay agtiisa ka leeyahay nacalad aad iyo aad u weyn oo loo baahan yahay qofka mu'minka inaysan taabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markuu dadka bani aadamkaa khalqaya, Aadam baa noogu horeeyey cid markaa la abuuro. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi: walaqad makkannaakum fi alardi, war dhulkaan idin makaninay, wa jacalnaa lakum fiiha macaayish, noloshiinana dhulka ayaan ka yeelnay, qaliilan maa tashkuruun. Walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis, ilaa ibliis. Waan idin abuurnay, walaqad khalaqnaakum wa Aadam huma sawarnaakum, waan idin qaabaynay. Markii Aadan la qalqay, huma qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii ayaanu ku nidhi usjuduu liaadam, war Aadan u sujuuda. Sababtana waad garanaysaan. Mar allaala markuu Ilaahay Aadana doonay inuu abuuro.
Ayuu malaa'igta la tashtay. Uu yidhi, malaa'igay, innii jaacilun fi alardi khaliifa, adduunkaan rabaa inaan khaliifo ku sameeyo. Maxay yidhaahdeen? Rabbiyow, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka. Rabbiyow, ha nagu abuurin bay dhaheen aadane. Ma waxaad abuuraysaa mid arlada fasahaadinaya, gabdho xijaab la'aan maraaya, kuwa zine iyo nudfo xaaraam ah ku daadinayo, kuwa sariqo iyo tuuga la imaanayo? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, mid fasahaadinaya miyaad Ilaahayo samaynaysaa subxaana wa tacaala, oo yasfiku dimaa, dhiiga ku qubaya, bani aadam dilaya, gacanku dhiglayaal noqonaya? Rabbow, ha nagu abuurin, naga daa. Wanaxnu nusabbixu bixamdika, annagaa ku tahirayna oo ku hufayna annagoo mahaddaada ku dheehan. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka, waan ku tahiraynaa bay dhaheen Ilaahayow, waan ku nadiifinaynaa Rabbiyow, waxaan kuu cuntamin oo dhan annagaa kaa ilaalinayna. War annagaa kugu filan Rabbiyow, annagaa ku caabudayna, annagaa kuu sujuudayna, annagaa xamarkaaga raacayna, annagaan laxda iyo daqiiqadna ku caasinayn, ee ha nagu abuurin mid arla fasahaadinaya, dhiigna daadinaya. Wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaah muxuu yidhi? Waxaadan ogeen ayaan ogahay. War malaa'igay, tartiiba, way dhacdaa oo way jirtaa inaad idahirtaan ood ihuftaan ood inadiifisaan, laakiin waxaadan idinka ogeen ayaan ogahay. Aadam baa la abuuray. Wa callama Aadama alasmaa, magacyadii oo dhan buu Ilaah baray subxaana wa tacaala. Markaasuu malaa'igtii ku yidhi, ambi'uunii biasmaa'i haa'ulaa in kuntum saadiqiin. War malaa'igay, war magacyaalkan sheega haddaad garanaysaan. Maxay dhaheen? Subxaanaka laa cilma lanaa, Rabbiyow adigaa hufan. Waa ballantay qaadeen inay Ilaahay tahirayaan. Annagu Ilaahay baan caynaa gobolkeen, Ilaahay bay tahirayaan malaa'igta. Rabbi ayaan ka eed sheeganaa gobolkeen, Ilaahay bay rumeeyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan xaqiisa iyo diintiisa habeen iyo maalin ku tumanaynaa, macaasidiisaan ku dhex jirnaa. Isla markii bay dhaheen, subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahan. Qaaluu subxaanak laa cilma lanaa, cilmi malihin ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay ma ahane. Alla caliim ahoo xakiima ayaa tahay. Yaa Aadam, ambi'hum biasmaa'ihim, Aadama u sheeg buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Falamaa amba'ahum biasmaa'ihim, miyaanan idin odhan buu ku yidhi Ilaahay markuu Aadam magacyadii sheegay, waxaan ogahay waxa la qarinayo iyo waxa la muujinayo. Isla markii malaa'igtu way ogaadeen inuu Aadamka cilmi batay, uu ka sharaf batay. Markaasuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis, way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane. Abaa, waa diiday, wastakbara, waa isweynaysiiyey, wa kaana min alkaafiriin. Intuu Alla isugu daray fiiri subxaanahu wa tacaala. Waa midkaan maanta jecelnahay, waa midkaan maanta rabno oo aan saaxiib ka dhiganay, waa midka maanta Ilaah subxaana wa tacaala waddadiisa naga habaabiyey, oo wax kasta oo quruna uu noo dira aan samaynayno, wax kasta oo kheera uu noo diidan aan ka tegayno. Gebagabada muxaadaradana waan arki doonaa khudbada kama dambaysta ah ee uu noo jeedin doono Ilaahay nooma kasee ciddii qoladiisa noqota marka albaabka jahanamada uu saa usii istaago. Waanu arki doonaa walaalayaal. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi, Aadamow, malaa'igay u sujuuda Aadam. Fasajaduu ilaa Ibliis, way sujuudeen ilaa Ibliis mooyaane, wuu diiday, wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Kaafiriinta ayuu Ilaahay ayuu ka mid noqday buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fasajaduu ilaa Ibliisa lam yakun min asaajidiin, saajidiinta ma ka mid noqonin.